Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu ka daafuray 9 ceelbiyood iyo sidoo kale 35 kilomitir oo beebab lasoo dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dayactirka 20 ceelbiyood iyo sidoo kale beebab lagu soo xidhayo kaydka biyaha ee Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, maayirka degmada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanay madaxweynaha uga warrameen mashaariicdani qaarna la furay, qaarna la dhagax dhigay.
Maanta oo ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, waxaynu halkan ku xadhigga kaga jaraynaa mashruuc aad u ballaaran oo weyn oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir ayaynu halkan xadhigga kaga jaraynaa. Muddana madaxweyne, muddadii aan xilka hayay waxay ahayd sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaa markii aanu joognay waxaa noo qabay mashruuca intaa leeg oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir. Codsi badan oo maayirka iyo barasaabka iyo wasiirku oo aanu kuula nimi markii aanu aragnay biyaraanta magaalada ka jirta awgeed, waad naga ajiibteen. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin inaad magaalada biyaheedii la laban laabo oo ay maanta 11 ceel bay hore u hayeen, lagu daro 10 ceel oo kale. Kolley mashruucu baaxadda intaa leeg buu leeyahay. Run ahaantii mashruucu maanta labada waxaynu odhan karnaa Berberi barigeeda iyo galbeedkeedaba maanta biyuhu way joogaan. Berbera marka Oomaar la gaadho biyo may lahayn maanta se, laakiin 10 kilomitr free zonekay biyuhu ku dhow yihiin, airportka biyuhu leeyay, waddadaa marka 10 kilomitr la gaadho biyo way leedahay. 100% ama 100% dadweynaha reer Berberi waxa ay ka cabaan qasabadda. Way dhici kartaa marmarka qaarkood biyaraana jirto oo ay dee xilliyada xagaaga ama xilliga, maxaan ku dhahdaa, xooluhu socdaan biyaraan way jirtaa, waana dhici jirtay se, laakiin laga bilaabo maanta wiigan, maadaama sagaalkii ceelbiyood lix ka mid aan systemka kusoo xidhnay, saddexna weli aanan systemka ku xidhnay, laakiin imika lagu soo xidhayo wiilkan sagaalkaa ceelbiyood, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Berberi dib oo dambaysa biyaraan dambe uga cabanin.
Kan waxaan maanta furaynaa oo insha Allahu gacantaada ku furi doontaa 35 kilomitir oo beeba. Magaalada waxaa lahaan jirtay laba weyo keliya biyuhu ka soo galaan, Dubaar iyo Faradeero. Iminka wey saddexaad baa lasoo kordhiyey oo magaalada dusha ka maray, dabeedna galbeed ka soo biyeeyey magaalada. 35-ka kilomitir iyo intaasoo ceel oo maanta oo weliba ceelashii ceel dheerka ahaaya oo 200 mitir baa ayaa la qoday. Awala 60 baa la qodi jiray, 80. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad arki doontaa biyaha insha Allahu gacantaada ku furi doontaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sida xilkaska leh.
Maalintii ugu horreysay ee aan biyaha Berbera arko, waxaan ugu tegey laba saddex matoor oo midi olyada daadinayo oo min 60 qodan. Halkana reer Berbere oo dhan caagad cas bay isla soo taagi jireen. Ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel, waa 19 baa lagu kordhiyey tirada. 19 ceel baa dib loo qodo. Systemka solarizingka haddaa la wadaa, matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waanu keennay. Biyaha Berbere waxaan isleeyahay waa meel aadu aan dhib yarayn nolosheeda aad garanayso. Meeyarku aad iyo aad buu uga qayb qaataa iyo gabartooruhu si weyn baanu uga wada shaqaynaa labadaa mas-uul iyo maareeyaha siday Berberi biyaha u cabbi lahayd.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka warramay sida ay lagaba maarmaanka u tahay inay Berbera ay hesho biyo fara badan, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeed.
Waxay la tahay biyaha Berbere iminka jooga 10-ka sanada soo socda saddex laab baa loo baahanaya. Intananu hayno 10 sano gudahood haddii laha idhaahdo intanoo saddex laaban baa imanaysa. Dadku marka Berbere loo eego waxaa loo eegaa populationka degan. Horta Berbere misaa degan baa loo dhaya. Dee Berbere biyahan lama siinayo. Afar marka waa inuu containersa biyaha Berbere bil cabi karaysa qaadanaya. Xoolihii baa dhoofaya. Marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa, oo warshad waliba biyaha Berbere dadka degan u baahan yahay ugu yaraan badankooda ay ka qaadayaan. Markaa Berberi kow waxna dadkee la qabtaa, waxna qarankaa mas-uulka saaranta horumarka. Qof waloo muwaadin oo Somaliland intuu baahan bay reer Berberina u baahan yahay, dheeraad kuma leh. Iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii, biyihii, daaqii, inta waa lala qaybsanaya, waayo culays international ku dhacaya. Marka waxaan Berbera loogu dadaalaya biyaheeda iyo leyrhkeeda iyo waddadeeda, dee waa caalamkeenu loo qaybsanayna. Ilaa waxaan rabnaa ciidan loo shaqeyno oo la baacimsano wax qabanay. Marka taasaa muhiima. Laba meelood bay horta imika muhiima. Mid waa biyaha, inta waynu haynaa.
Bilaan 10 sanadooda, gobernatore iyo meeyarow iyo ninka biyahow, hadda waa in la helaa qorshaha 10 sano.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.